Salaamullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta koowaad ee Akhbaar Biljumla. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta ayaan soo ururin doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta ee Zag Smartphones. Meel kasta oo aad joogtaan, soo dhawaada. Aanu ku bilownay sheekooyinkii ugu xiisaha iyo xamaasada badnaan oo ka horeynayn adiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid. Wiilkooda cajiibka Jude Bellingham ayaa la tilmaamaya xilciyaareedka inuusan naadiga uga qaybgeli doonin kulamada naadiga ciyaareyso ama diyaar garowga xilciyaareedka ninka qayb inuu ka noqon doonin xidigaha kooxda kubadda cagta malaki Real Madrid sababo jira aawadood. Shabakada Cadena Ser ee waddankaasi Spain laga leeyahay waxay tilmaamaysaa ninkan qaliin isagu inuu geli doono haddii xaaladiisa xanuunka ah hadda markaasi xanuunka uu dareemayo ay garabkaba isagu jug ka gaartay. Dhowr jeer buu isagu ku maqnaa marka xilciyaareedka markaas, inkastoo aad aysan u badnayn, laakiin 4 ilaa 3 kulan baa arkeysa mararka qaar isagu inuu maqnaa. Dabcan wuxuu ciyaari doonaa tartanka Euro. Haddii aysan waxba iska bedelin oo dhaawacaas isagu uu kasii jiro, waxay noqon doontaa mid markaasi haddii waxaa jira laacbiin qaar oo markay maqlaan beegsanaya, marka garabka jug ka siinaya si ay xanuunka marka u dareemo. Marka cilaaj dabiici bay adigu markaa toddobaadii soo aadan ku samayn doontaa. Haddii cilaajkaas waxaa looga qaban waayo, qalin buu isagu markaa noqon doonaa kadib tartanka Euro, taasoo ka dhigan inuu maqnaan doono kulamo ilaa 4 ilaa iyo markaa 3 kulan ugu yaraan marka lagu furitaanka horyaalka iyo weliba qeybta lagu diyaar garoobaya xilciyaareedka oo gebi ahaanba isagu uusan qeyb ka noqon doonin xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Abaalmarinta laacibka ugu fiican kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ama markaasi wiilka five starka ayaa markaa la siiya mahu five star baa jamaahiirtu u codeeyaan. Rasmiyan wiilka ugu fiican kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa loo doortay, isla markaana Vinicius oo jooga ayuu isagoo abaalmarintan qaadanaya, jamaahiirtana ay u codeynayaan. Waa laacibkii ugu fiicnaa Malaki. Wuxuu yidhi: "Aad baan ugu faraxsanahay, jamaahiirtana aad baan abaal uga hayaa doorashadeedu, runtii ma hilmaami karo waxay jamaahiirtu dartay u sameeyeen," buu isagu yidhi maruu ka hadlaya sida kelmaddu macna u leedahay. Ilbiriqsi iyo weliba ilbiriqsi kasta marka la eego, daqiiqad kastaba ee Madrid aan ku qaatay, wuxuu yidhi, ma sahlana markaasi, wayna adag tahay markaa kelmado lagu cabiri karo inaad aragtid qaabkan adiga u faraxsan weliba nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid laacibkeeda ugu fiican aad noqonaysid. Nadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya iyadu inay hadda dooneyso inay u dagaalanto difaaca kooxda kubadda cagta ee markaasi difaaca kooxda Lille, ninka la yihahdo Leny Yoro. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa loo arkaya nadiga ugu dhow ay qaadan karta difaacan islamarkaana cajiibka ah. Wararka ka imanaya waddankaasi Faransiisku waxay sheegayaan mas-uuliyiintu in si weyn aad markaa United ugu qanceen ninkan, islamarkaana ay rabaan inay soo qaataan. Nadiga kubadda cagta Manchester United ayaa kamid ah naadiyada u dagaalamaya iyada iyo Liverpool iyo Real Madrid iyo Paris Saint Germain Leny Yoro, kaasoo isagu markaasi door weyn ka qaatay Lino. Markaa Lillena wacdaladeedu muhiim waa markaasi sanadka soo aadan waxaa la qiyaasaya isagu inuu bixi doono, isla markaana meel kale uu aadi doono oo ay adkaan doonto inuu sii joogo, sida kelmadu macna u leedahay. Wararka la helayo waxay tilmaamayaan ninkii ahaa Lukaku isagu inuu aadi karo horyaalka dalkaasi Talyaaniga markaasi, iyadoo la ogyahay Talyaaniga isagu inuu joogo, laakiin mar kale inuu aadi karo. Waayo hadda wuxuu kusoo laabtay kooxda kubadda cagta ee Chelsea maadaama heshiiskiisii Talyaaniga Rome uu soo dhamaaday. Sidaas daraaddeed nadiga Chelsea qorshaheedu maaha amaha kale inay ku dirto. Dabcan waxay diyaar u tahay inay siiso cod kastoo dooneysa. 40 milyan oo ganiga sterlinka ilaa 38 milyan oo ganiga sterlinka ayaa lagu qiyaasayaa lacagaha ninkan markaasi lagu diri karo. Nadiga kubadda cagta Napoli ayaa aada u xiiseyneysa Antonio Conte, hore ula soo shaqeeyay waqtigii Inter Milano, ayaa haddana u arkayaa waqtigiisa ugu fiican buuna ahaa. Marka Inter aad bay markaa uga niya jabtay markii aragtay isagoo oo nadiga kubadda cagta ay markaasi nadigan, muxuu ahaa, naadiga Juventus wadahadal la furay oo si hoose khiyaano bay dareemay. Marka Morata heshiiska uu isaga baxay. Marka wuxuu yidhi: "Sidan lama qaadan karo, intaa baan ku joojinaynaa, ma dooneyno," buu yidhi, "inaan wadahadal lasii wadno." Markaasi Victor Borba Rivaldo, isagu kamid a ragga caanka isla markaana aad garanaysaan, ayaa aada markaa uga hadlay nadiga kubadda cagta Barcelona iyo weliba xilciyaareedkeeda. Mar uu ka hadlay wuxuu isagu sheegay in Barcelona ay markaasi noqon doonto mid xoogan. Wuxuu rumaysan yahay heshiisyo ilaa difaacyo ilaa xidigo kale inay jiraan, markaas ugu yaraan saddex xidig oo caana inay u baahan tahay kooxda soo aadan si iyadu meesha hadday joogto meel ka fiican ay u tagto. Wadciga naadigu hadda, wuxuu yidhi, ma aha heerkiisa ugu fiicnaa, laakiin Laporta iyo Deco iyo Flick si wanaagsan ayaa u maamulaya, mas-uuliyiinta dhanka dhaqaalahana way garanayaan, buu tilmaamayaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona, Victor Borba Rivaldo u ciyaari jiray wuxuu leeyahay dabcan saxiix waaweyn way adkan doontaa. Flick xitaa isagu inuu Ul sixira ma watee, wax walba inta ku fiiqo iska toosaysa yacni, laakiin saxiib uu u baahan yahay. Vitor Roque wuxuu yidhi wax weyn ayuu isagu leeyahay marka la eego de markaad fiirisid way ka duwan tahay Yurub, Brazil buu yidhi marka, laakiin waxaan qabaa de waktiga munaasibka ayaa la marayaa oo Vitor Roque isagu chance u heli lahaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Nadiga kubadda cagta ee Liverpoolna waxay ku dhawaaqday saxiixa safkeeda ka mid a inay sii joogi doonaan, kuwo kalena ay bixi doonaan. Runtii wararkii ugu waaweynaa waxay leeyihiin nadigu xidigo dhowra bay safkeeda ka dirtay, waxaana la tilmaamayaa ninka Adrian isagu inuu sii joogi doono, isla markaana hal xilciyaareed oo kale laga yaabo in uu sii joogo, walow la tilmaamayo dalab hortiisa inuu yahay in adigu ay rabto inay sii haysato. Markaasi Adam Lewis oo ka tirsan akademiyadda iyo weliba xidig kale oo markaa isaguna markaasi ka tirsan kooxda da'yarada ee markaasi Milkau oo u ciyaarayay ayaa isaguna la tilmaamaya in la fasaxay. Waxaa la yidhahdaa markaa Vranidof isaguna waa ka bixi doonaa kooxda 21 jirada ilaa markaa 18 jirada ayuu isagu u ciyaarayay. Sidoo kale Matios baa kamid a, Nathan Gillen baa kamid a, Venances ba Jima baa kamid a, Luke Histon baa kamid a, Neil ilaa iyo 10 iyo dhowr xidig, Cody ayaa kamid a. Marka xidigo badan ayaa ka dhaman doona kooxda kubadda cagta Liverpool, laakiin Adrian inuu sii joogo bay u badnaan doontaa. Wararka ka imanaya waddankaasi Spain waxay tilmaamayaan kooxda kubadda cagta Real Madrid inay adkan doonto in safkeeda ay tiraahdo markaasi waxay noqonaysaa mid naadiga kubadda cagta ee Real iyadu u samayn doonto hal arrin oo ah in Mbappe isagu wararka marka Mbappe lafsadiisu waxaa quseeya arrin muhiima oo ku saabsan in ay adkan doonto isagu in lagu arko maaliyadiisa waqti xaadirkan in la iibsado, weliba la dhigo istoorada kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Shabakada Relevo ee waddankaas Spain waxay leedahay arrin qaanuuni baa jira oo ah Mbappe isagu heshiiskiisa PSG 1-ga July buu ku egyahay, sidaas daraaddeed sawiro intay daabacaan, maaliyadiisa daabacaan, ma iibsan karaan markaasi, laakiin heshiis waa la geli karaa. Soo bandhigiduna waxaa laga yaabaa kadib yuuraha inay noqoto, sababa iyagoo qadarinaya markaasi kooxda waa yuuraha 14-kiisa ilaa iyo ayaa laga yaabaaba in lasoo bandhigo haddii ay dhacda. Laakiin yuuraha inay Faransiisku kasoo haraan, de yuuro kale shaqa kuma laha iyaguye, waxaa suuragala markaasi wiilka inay soo bandhigaan waqtiga ugu dhowo. Marka Mbappe sababtaas baa loo iibsan karin maaliyadiisa. Markaasi wararka la helayo, Hansi Flick waxaa leeyahy Marco Casado ayaa heshiiska loogu daraya oo kooxda kubadda cagta Barcelona ka tirsan, halka Erling Haaland su-aal laga weydiiyey mustaqbalkiisa isaguu yidhi: "Anigu 2 sano ayaa markaas ay ku qaatay qurux badan, weli 3 sano heshiiskayga ka harsan. Waxa kaliya aan dhihi kara," buu yidhi, "waa heshiiska ii harsan ayaan laazimayaa. Marka wax intaa ka badan oo aan sheegaya ma jiraan." Nadiga kubadda cagta Man City marka laga hadlayo, Khalduun Mubaarak wuxuu sheegay eedeymo aada u liita oo rajabeel muujinaya nadiga kubadda cagta City dusha loo hooyey, isla markaana go-aanka iyagu ay eegi doonaan, weliba wax badan marka ay ka fiirsan doonaan. Geesta kale wuxuu yidhi dabcan, wuxuu yidhi dacaayadaha ay wararka tilmaamaya aan eegina, bal xaqiiqada aan eegno. Marka dabcan wuxuu yidhi horta arrinta Pep Guardiola go-aankaasi isaga ayaa mar walba go-aan ka qaadanaya bu haddii uu sii joogayo, haddii u baxayo. Marka waan arki doonaa buu yidhi, marka xalka ugu munaasabsan baan heli doonaa buu yidhi. Benjamin Sesko mar su-aal la weydiiya ninkan nadiga kubadda cagta markaa Leipzig waxay rabtaa inay dirto, maalmaha soo aadan ayuu go-aankiisa qaadan doonaa. Dabcan ninkan waxaa la tilmaamayaa 30 milyan baa hore loo soo bandhigay, waa diideen. Markaasi ninkan Manchester United ilaa iyo Arsenal iyo Chelsea ayaa la tilmaamayaa in isagu ay aad ay ugu tartami doonaano. Marka Arsenal ba aad loola xiriirinaya, Man United, Chelsea waa kusoo biray baa laleeyahy. Marka waan arki doonaa. Wararkii ugu waaweynaa ayay ahaayeen kuwan. Antonio Conte waa kaa rasmiyan baa maanta loo soo bandhigay oo uu isagu saxiixay heshiiska rasmiga ah ee kooxda kubadda cagta ee markaasi nadiga Napoli ama Napolitano. Juventusna waxay qaadatay ninkaasi cajiibka ah. Dabcan Barcelona heshiiska Guido Rodriguez waxaa leeyahay heshiisku wuxuu ahaa verbal, waana wuxuu ahaa mid marka aan la saxiixin. Hadda waxaa leeyahay mustaqbalkiisu waa furan yahay. Barsha waxay eegi doonaan haddii heshiis ay qaadanayaan iyo haddii kale, go-aan bay ka gaari doonaan Guido Rodriguez heshiiskiisa. Marka sii shargareeya saaxibadna wadaaga. Salaam.